85 jiraan ah. Gurigaygaa laygu soo weeraray, wiilkaygiyaa lagu dilay. Dukimiintagana waxaan sawir iyo sawir ka qaaday aan u geeya ninka degmada joogo. Lamadaydu guri waa jajabantaa, 100 sano jira waa joogaa, indhihiinaad ku soo arkaysiin. Aniga waa ii jeediin. Maalin horay dab maa lugtaasiga guba, xalana iga dardareenay, saasuu taallaa. Madaxa layga qabta, waa lay jiid, waa lay bartumaadsada. Dhulkayga waa kanaa hal, waa kanaa halna, waa kaas. Lamadaas boosoo iska soo horjeedaan leh. Booskan dagaalkii 77 70kii aan ka aado dagaal. Gabartan garabkayga fadhiday waxaan soo naqday 80kii, aan soo naqday labadii uurkeedan qaada 83dii bishii saddexaadaan ku dhalay. Waxaan ahay halgamaayaalka dowladda. Waxaa lee yaqaanaa oo magacayga Sayne Maxamuud Kulmiyaa lee yaqaan, waxaase lee yaqaan Koofaar. Ana hadda maba sheegi karo, waa Sheexsaar Sayne Wadanyaa leeyidhi. Waxaan dagaal ka bilaaba Walwaal, waxaan dagaal Wardheer, Ceeldibir, Balaanbuleey, alxamdulilah shukri, Dhagax Buur, Godeey, alxamdulilah shukri, Diridhabe, alxamdulilah shukri. Meelaana ka dagaalamay ma jirto. Jigjiga meel la yidhaah Togi Biyo Kululoo buurta Kaafiya ka xaggaysa aan ku dhaawacno Naafe Maxmed Siyaadaan. Haddaan imidna bulshadayda iyo degmada Kaaraan aan saddex xil uga haaye, waa dhacay, waa xoog yareeyey. 85 jiraan ah. Gurigaygaa laygu soo weeraray, wiilkaygiyaa lagu dilay. Dukimiintagana waxaan sawir iyo sawir ka qaaday aan u geeya ninka degmada joogo. Sax waayo uu yidhi, halka saldhigga joogaan u geeye. Walaalow, handowna i difaacin ii sheegaan yidhi. Sax waayo uu yidhi. Intaasaan ku fadhiya maahane, amba waa dacwoo lahaa, amba yaa ii tolaan dhihi lahaa. Sidaasaa laygugu soo weeraray, igu dhacday. Lamadaydu guri waa jajabantaa, 100 sano jira waa joogaa, indhihiinaad ku soo arkaysiin. Aniga waa ii jeediin. Maalin horay dab maa lugtaasiga guba, xalana iga dardareenay, saasuu taallaa. Madaxa layga qabta, waa lay jiid, waa lay bartumaadsada, waa lay gumadyaa. Jareerada iga soo saarta oo soo jiid, iyo Cabdifitaax iyo walaalkiis nin ah yaa taliya ku-xigeenka saldhigga iyo nin walaalkiisa iyo jareeray wataan. Intaasaa ii timid, magarad. Guriga ayankaa iga soo saaray, ayankaa i dileen. Wiilkayga waa dhaawac, isbitaalka u jiraa, lamada lugoodow ka jabaya. Waxaan codsahaa dowlada sharafta leh oo uu weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan codsahaa xeer ilaalayaalka. Waxaan codsahaa Xasan Sheekh Muungaabaan codsahaa. Waxaan codsahaa ummadda Soomaaliyeed oo rag leh oo dumar leh inay ii soo gurmadaan. Sidaa meehan cala 9 saaca, 8 saaca lay fadhiisiyey. Meehan waaga waa fadhiyaa, dhinac uma seexa, mana u seexa karo, musqul ma gelin. Wallaahi bilaahi tallah, handaad matuwaadilaantiin ood walaaleytiin ood islaantiin, waxaan rabaa inaad meel kasta gaarsiisin warkayga. 8 saaca iga soo bixiya. Ciidankaana sidaa sameeye iyo jareertay wateen. Xaaladiisa aniga ma ogi. Isbitaalka waxaa la geeye waryaha Kalkaalaa la geeye. Kalkaal ayankiyaa ka qaadeen iyo baabuur ka daba qaateen, Madiinay geeyeen. Wiil asiga ka yaraa waday, waana la joogaa. Lamadooduba warka ma hayno, laakiinse meehaasaan ku warqabnaa. Waxaa dhaawacma Cabdifitaax iyo halka kale magaciis Camow, Camow nin la leeyahay. Lamadaasaa dhaawac. Taliya ku-xigeenka saldhigga Kaara Cabdifitaax.